Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a dagaal khasaare xoogan geystay oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Tirada ku geeriyootay oo la shaaciyey iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo si hordhaca loo shaaciyey inay ku geeriyoodeen dagaalkii ay ciidamada maamulka Somaliland saaka kusoo qaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha rasmiga ee dhinacyada soo kala gaadhay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha lagu ekeeyey dagaalka ee uu ku joogsaday hadda ay ku kala sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo ciidamadii jabhadda SNM ee weerarka kusoo qaaday magaalada Laasacaanood. Dhanka kaleeto, gaadiid dagaal iyo weliba hub waaweyn oo laga furtay iyo arrimo la yaab leh oo lagu arkay maxaabiistii laga qabsaday ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale, waa kuma sargaalka Muuse Biixi uu la ilmeeyey kadib markii loo sheegay geeridiisa, islamarkaana loo xaqiijiyey inuu ku geeriyooday dagaalkii aroornimadii hore ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland? Waxay si toosa uga bogan doontaan magacyada saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Somaliland ee ku geeriyootay dagaalkii saaka aroornimadii ilaa iyo maqrinimadii ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa ka goostay saldhigga weyn ee Gooja Cadde, iyagoo la xaqiijiyey inay u goosteen dhinaca hawdka kadib jabkii xooganaa ee kasoo gaadhay 24-kii saac ee ugu dambeeyey dagaaladii ay la galeen ciidamada ACC. Afhayeenka gobolada ACC oo shaaca ka qaaday go-aanka uga yaala dagaalka rogaal celinta ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laasacaanood iyo weliba xabad joojintii ay ka baxeen dhinacooda ee horay ay ugu dhawaaqeen. Dhanka kaleeto, waxa uu sheegay in ay hayaan dhaawacyo aada u tiro badan iyo weliba meydad aada u badan oo ay ka carareen ciidamada maamulka Somaliland, wuxuuna shaaciyey sida laga yeelayay iyo go-aanka uga yaala ciidamada ACC iyo weliba dadka deegaanka ay ka yeelayaan maxaabiista iyo weliba dhaawacyadii meydadka ay markaasi ka cararaan ciidamada maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday arrin si weyn ay uga xanaaqeen shacabka Somaliland iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo weliba waxgaradka, iyadoo dhanka kalena xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay ku kala jabtay arrintaasi uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka. Wafdi ay isla soo agaasimeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaadhay magaalada Garowe, kaasi oo la sheegay inay u kurgeli doonaan arrinta maamulka Somaliland ay ka cabanaysay ah in ciidamadii Puntland ay ka dagaalamayaan gobolka Sool. Qodobadaas ayaa kuwa kaloo faahfaahsanaya dawadeel warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada leedinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka, like saara oo share gareeya oo ku gurubyada ku share gareeya si uu u gaadho saaxiibo wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Mahadsan idin. Aynu ku bilownay dagaalkii saaka aroornimadii ciidamada maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa noqday kii ugu khasaaraha badnaa, iyadoo la xaqiijiyay in ka badan 100 in ay ku geeriyoodeen, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii saaka aroornimadii ay soo qaadeen ciidamada jabhadda SNM ee ku sugnaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana markii ugu horreysay madaafiicda magaalada kaga bilaabay dhinaca bari ee magaalada, iyadoo markii dambena uu dagaalku ku faafay islamarkaana uu ku fiday afarta goonyood ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, weliba markii laga reebo dhinaca koonfurta magaalada Laasacaanood. Dagaalkaasi ayaana khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba hanti iyo weliba burbur xoogan geystay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana madaafiic xoogan ku garaacayay gudaha magaalada Laasacaanood, taasoo ay doonayeen in gebi ahaanba ay gubaan, islamarkaana aysan u kala aabayeelaynin dadka shacabka iyo weliba ciidamada markaasi dagaalka kula jira. Ciidamada deegaanka ayaana iska caabin xoogan iyo weliba xuduud xoogan kala hortagay ciidamadii maamulka Somaliland, iyadoo saacado kooban ay kaga qabsadeen hub iyo weliba saanada military oo xoogan oo markaasi ay wateen ciidamada maamulka Somaliland ee markaasi doonahayay inay gudaha u galaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkani oo ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland ayaa horaantii saacadihii ugu horreysayba waxa ay ku waayeen in ka badan afar sargaal oo hogaaminaysay dagaalkaasi, iyadoo sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada qeybta bari ee maamulka Somaliland la xaqiijiyey inuu halkaasi ku geeriyooday. Sargaalkani ayaana lagu magacaabaa Genaraal Maxamed, kaasi oo lagu bedelay sargaalkii hore ee ahaa Nuux Taani oo ku guuldaraystay horaantii iyo weliba bilowgii dagaalka in jab weyn ay la kulmeen ciidamada maamulka Somaliland. Sargaalka halkaasi ku geeriyooday ayaa la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu la ilmeeyey kadib markii loo sheegay la xaqiijiyeyna inuu gebi ahaanba geeriyooday sargaalkii watay ciidamadaasi ee ugu sarreeyey, iyadoo dhanka kalena saddex sargaal oo ka hooseysay sargaalkaasi oo uu ka mid yahay howlgeliyihii guud ee ciidamada iyo weliba taliyihii guud ee ciidamada RRU da ee la dagaalanka argagixisada.
Ayadana la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday halkaasi. In ka badan 70 askari oo ka mid ahaa ciidamadii weerarka kusoo qaaday magaalada Laascaanood, oo afar ka mid a ay yihiin saraakiil sare, ayaana la xaqiijiyey inay kaga geeriyoodeen maamulka Somaliland. Dhaawacyada ay ka carareen ciidamada ayaana intaasi kasii badan, iyadoo dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen inay 100 kor u dhaafayaan, islamarkaana ay yaalaan lix isbitaal oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Meydadka iyo dhaawacyada iyo weliba hubkii ay kusoo dagaalgaleen ayayna ka carareen, iyadoo ciidamada deegaanku ay soo bandhigeen maxaabiis aad u tiro badan iyo weliba dhaawacyo saanad ciidan oo markaasi ay qabsadeen ayna iskaga carareen ciidamadii maamulka Somaliland ee SNM ee weerarka kusoo qaaday magaalada Laascaanood. Dhanka kaleeto, dagaalkii maanta socday ayaa xilli maqrinmaa waxa uu ku istaagay duleedka saldhigga weyn ee Gooja Cadde, halkaasi oo ciidamada maamulka Somaliland dhufays u ahayd, islamarkaana firixadkooda ay ku daateen intii soo hadhay ciidamadii soo weerar tegay ee maanta ka dagaalamayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ACC ayaana shaaca ka qaaday inay aroornimadii weerar ku qaadi doonaan saldhigga Gooja Cadde oo gabaad u ahayd ciidamada maamulka SNM ee markaasi kasoo weerar tegayay, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyeyba ku daadgureynayay halkaasi hubka iyo weliba saanada xoogan ee ay Ismaaciil Cumar Geele uu soo siiyey Muuse Biixi. Dhanka kale, ila waraadiya ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland ay habeennimo u muuqato in ay iskaga bixi doonaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, ayna firxadkooda u carari doonaan iyagoo qaadaya wadada weyn ee markaasi aada dhinaca magaalada Hargeysa iyo weliba Caynaba. Waxaana arrintaasi loogu sababeeyey in maanta cashirkii loo dhigay iyo weliba jabkii gaadhay iyo saraakiisha sare hogaaminaysay dagaalka ay ka geeriyootay ay sabab u noqon doonto inay ciidamadoodu aysan rogaal celin iyo weliba dagaal kale aysan la soo aadi doonin magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Warnimadii maanta waxaana loo xaqiijiyey in saraakiil sare iyo ciidamo tiro badan oo ka tirsan maamulka SNM oo ku sugnaa gudaha saldhigga weyn ee Gooja Cadde inay gebi ahaanba iskaga goosteen halkaasi, kadib markii la damcay in ay dagaalka la geliyo, ayna saraakiishii ciidamadaasi hogaaminaysay ay sheegeen in saraakiishii aroornimadii ka baxday saldhigga Gooja Cadde ay ku geeriyoodeen magaalada Laascaanood, halkaasina lagu jabiyey ciidamadu, ayna adag tahay in ciidamo kale loo diro halkaasi oo ay tahay in ciidamadu ay jab iyo halaag kala kulmi karaan. Saraakiishaasi ka biyadida ayaana la sheegay inay u goosteen dhinaca hawdka, iyagoo la xaqiijiyey in saldhigga weyn ee Gooja Cadde hadda ay ku harsan yihiin ciidamahan aada u tira badnayn iyo weliba ciidamadii maanta lagu jabiyey dagaalkii ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Afhayeenka gobolada ACC ayaa shaaca ka qaaday qaabka loola dhaqmi doono maxaabiista iyo weliba dhaawacyada ay ka carareen ciidamada SNM, isagoo sheegay in la daaweyn doono islamarkaana la geyn doono deegaanadooda. Wuxuuna dhanka kale baaq u diray dhalinyarada lagu soo shubayo dabka ee loo soo dirayo magaalada Laascaanood in aysan wax guula ka keenaynin dagaalkaasi, islamarkaana loo baahan yahay in hooyooyinka iyo aabbayaasha dhalay caruurtaasi ay ka qabsadaan ololka iyo weliba baaruudda uu ku shubayo madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kaleeto, afhayeenka ayaa sheegay in xabad joojintii maamulka Somaliland ay horey ugu dhawaaqeen ay iyagu ka baxeen, islamarkaana ay cabaadahayaan markii dagaalka la yskaga hor imaado oo la jabiyo ciidamadooda iyo dhalinyarada ay kusoo shubayaan holaca baaruudda iyo ololka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa u jeediyey warbaahinta hadal qiiro iyo weliba markaasi niyadjab weyn ku dhaliyey shacabka Somaliland, isagoo sheegay in dagaalka ka socda halkaasi iyo weliba jabka weyn ee soo gaadhay ciidamadoodu ay ku faraxsan yihiin, ayna sii wadi doonaan dagaalka, taasi oo markaasi u muuqatay hadal aan loo meeldayn, islamarkaana niyadjab iyo weliba cadho ku dhaliyey shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku kala jabay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo markaasi ka dhiibanayay oraaho kulkulul oo markaasi loogu jeedinayo madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo weliba ku-xigeenka. Waxa ayna u jeediyeen inaan loo baahnayn in dhalinyarada dab ololahayo oo la arko lagu shubo, arrintaasina ay tahay mid khayra mas-uulnimoa, ciidamada ka dagaalamaya magaalada Laascaanoodna ay tahay mid dulmi ah aanan loo baahnayn, loona baahan yahay in ciidamada dib loogu soo celiyo, islamarkaana wadahadal laga furo magaalada Laascaanood iyo dadka gobolada ACC dega. Dhanka kale, laba wafdi oo kasoo kicintamay magaalada Muqdisho ayaa soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Labadaasi wafdi ayaana la sheegay inuu mid yahay wafdi u kurugalahaya xaaladda iyo weliba cabashooyinka maamulka Somaliland ay qabaan ee ah in ciidamo Puntland ay ka dagaalamayaan Gobolka Sool. Wafdigaasi ayaana la sheegay inay dabada ka riixayaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagu markaasi si weyn ula safan maamulka Somaliland ee xasuuqa iyo weliba tacadiyooyinka ka geysanayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga kale ayaa dhinaca kale la sheegay inay la hadli doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Puntland, oo iyagu ka biyadiidsanaa shirarkii ugu dambeeyey ee wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana doonaya inay ka dhaadhiciyaan tabashooyinka iyo waxyaabaha ay ka tabanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in diyaar loo yahay in laga hadliyo, islamarkaana wadahadal laga galo. Dhanka kaleeto, wafdigan kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ay soo direen ayaa ka warheshay ila sirdoon oo markaasi Puntland. Hay-adda sirdoonka ee Puntland ayaana la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey ku howlanayeen wafdigaasi iyo waxyaabaha ay qabanahayaan, islamarkaana la doonayo in la xadado dhaqdhaqaaqooda iyo weliba galaangalkooda iyo goobaha ay doonayaan inay wararka ka helaan la xidhiidha in ciidamada Puntland ay ka dagaalamayaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyay. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.